16-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Disembar 2020-ka, madaxweynaha Somaliland ayaa ka soo laabtay safar uu ku tagay waddanka Kenya, kaasi oo daarnaa martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, sida ay faafisay warbaahinta madaxtooyada Somaliland xilligaasi. Ujeedka safarkani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa labada madaxweyne ay kala saxeexdeen bayaan wadajir ahaa, kaasi oo ay ku xusan yihiin arrimo ay ku heshiiyeen. Labada mas'uul ayaa sheegay inay isku waafaqeen iskaashi ay ku raadinayaan nabadda gobolka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta labada dhinac. Sida ku xusan war murtiyeed si wadajir ahaa ee labada hogaamiye ee ku kulmay Nairobi, waxay hoosta ka xariiqeen afar arrimood oo wakhti cayiman lagu dhaqangelinayo si loo muujiyo saamaynta wada shaqayneed. Qodobada ay wakhtigaasi kala saxeexdeen Somaliland iyo Kenya ee ay weliba warmurtiyeedka ka soo saareen xilligaasi ay ku bayaamiyeen waxaa ka mid ahaa in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dhammaadka bisha Maarij ee sanadka 2021-ka. Waxaana sidoo kale heshiiskaasi ka mid ahaa in kor loo qaado meeqaamka diblomaasiyadeed ee xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Kenya, in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ah ee laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah, kuwaas oo u kala gooshi doona magaalada Nairobi iyo magaalada Hargeysa marka la gaadho dabayaaqada bisha Maarij ee 2021-ka. In saraakiisha sarsare oo liiskooda loo gudbinayo ay dalkugalka ku qaataan gudaha Kenya marka ay ku soo safraan, taasoo la hirgelinayo ilaa dhammaadka bisha Maarij ee 2021-ka. In saraakiisha sarsare ee Kenya iyo Somaliland ay isku waafaqaan xogta iyo wakhtiga la hirgelinayo barnaamijka isweydaarsiga ee lagu horumarinayo xirfadleyda beeraha, ardayda, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo xirfadlayaasha kale. Haddaba waa kan madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo laabtay safarkaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Socdaalkii aanu ku tagnay, si ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay, markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey.
Heshiiskan ayaa hirgelintiisu ahaa inuu dhaco sida ku xusan warmurtiyeedkaasi dabayaaqada bishii aynu soo dhaafnay ee Maarij ee sanadka 2021-ka, balse ma ay suurtogelin taasi. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.